Okay, haddeer waa dhammeynay, marka waa save garaysanaynaa oo bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka ee luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada mobile graphic designka, gaar ahaan applicationka Pixel Lab. Maanta waxaan qaadan doonaa three dots, saddexdan dhibic aan qaadan doonaa oo qeybtan sare ah. Si guud waxaan maraynay qeybahan sare oo actionska loo yaqaano. Maanta waxaan ka qaadan doonaa three dotskan. Aan hal mar taabano meesha saddexda dhibic ah, waxay nooga soo bixi doono qeybahan kala duwan ay nooga soo bixi doona. Dhammaantooda si gooni aan u sharaxi doonaa. Tusaale, midka koowaad oo kale haddeer haddaan ku bilaawno, use image from gallery. From gallery caadi qaybta pluska kusoo baranay, qaybtan pluska from gallerydii caadiga ahayd, laakiin kan muxuu uga duwan yahay? Marka from gallerydan sawirka toos wuxuu imaanayay artboardkaaga uu dhex imaanayay ama meesha aad shaqada ka haysay u imaanayay. Tusaale, haddeer haddadaan ku tuso sawirkan oo kale, haddadaan soo qaato, artboardkiiniyo toos u dhex imaanaa. Waa ka artboardkiiniyo imaanaa. Laakiin meeshan kale haddadaan tago oo saddexda dhibic, waxaan tegi doonaa three dotskaas. Three dotskan, use image from gallery meesha ay ku qoran tahay haddadaan taabto, toos sawirka galleryga la iiga soo qaadi doonaa, laakiin markan artboardka lama dhex dhigi doone, backgroundka lagu bedeli doonaa. Tusaale, hadda sawir yaroo background noqon kara kanoo kale aan soo qaadi doonaa kan. Okay, noo soo qaad. Backgroundkiiniya toos waxaa loogu apply garayn doonaa sidaan oo kale dheh. Saxdaan taaban doonaa, qaybtan saxda ay ku qoran tahay. Maxaa aragtaa? Backgroundkiini hadda waxaa lagu bedeli sawirka haddeer aan keenay. Macnaha sawirkan caadiga oo pluska galleryga sawirka aad kasoo qaadatid waa sawir layer gooniya oo aad qaadqaadi kartid, laakiin kan layer background isku kaa bedelaa, waxaad qaadqaadi kartid maaha. Tusaale, hadda layerskiini haddadaan tagno, text layer bisaa ku jiro. Macnaha kan layer gooni oo independent maaha, waa kan haddeer backgroundka inoo saaran. Layer gooni aad maamuli kartid oo positionkaa rabtid aad geyn kartid, iyo haddii shape aad dhexgelinaysa, haddaad circle ka dhigin, sidaas maaha. Toos waxaa lagu apply garaynaa backgroundkaagiyaa lagu apply garaynaa. Labadooda farqiga inaa garatay aan filaa. Tusaale, hadda haddii meeshan pluska inta tago, from gallery aan dhaho oo sawir aan soo geliyo, layer gooniyu i noqonaa. Hal mar aan ku tuso, from gallery dheh. Okay, sawirkan Jumca oo kale aan soo qaatay. Okay, sax taawo, waa layer gooni. Hadda qaybta layerska dadaan taga, fiiri kan oo textiga ah, new textiga delete garay, kan oo Jumca ah. Marka waa layer gooni oo independent ah, meeshan doonna aan geysan karno, colorka ka bedeli karno. Laakiin midkan aan inta ka dhex keenay, use image from gallery, midka aan meesha ka soo qaaday layer aan maamuli kara maaha. Haddeer haddaan isku dayno inaan bedelno oo sawirka magaaladan oo kale ku bedelno, waa ka magaaladii Jimcadii waan qaadqaadi karaa. Fiiri qaybta layerska, Jimca besaa yaalo. Xataa haddaa Jimca tira, fiiri, wax layer kale ma yaalo. Marka layer la maamuli kara maaha oo meeshaad doontid geysan kartid maaha. Farqiga haddeer waa garatsaa filaayo. Marka haddaad rabtid sawir in artboardkaaga dhex keensatid, pluska waaye, laakiin backgroundkaaga haddaa rabtid sawir inaad ku apply garaysid, three dotskan. Okay, weliba use image from gallery. Okay, midkan kale full screen maxaa waaye? In marka hawsha aad dhammaysid oo kale, waxa aad qabatay si full ah inaa u aragtid markaa rabtid, waxaa la taabtaa full screen aa la taabtaa. Tusaale, hadda full screen aan taabano, waxaa meesha ka bixi doono qaybtan sare oo dhan, meesha way ka bixi doontaa, qaybtan hoose oo dhan way ka bixi doontaa. Macnaha sawir aad gallerygaaga ka fiirinaysid ama aad ka daawanaysid oo kale uu noqon doonaa. Full screen aan taaban doonaa, waa kaa sawirada markii galleryga aad ka fiirinaysid, sawirkii caadiga bes, wax kale oo applicationka muujinayo ma jiro. Laakiin dib inaa ugu noqoto direct, meeshaan aad taabanaysaa afarta falaara. Haddaad taabatid, dibaa lagu soo celinaa, restore waaye. Hadda aan ku noqono three dotska, full screen ay ahayd. Sidoo kale haddii use image from camera haddadaan taabto, in sawir automatic cameradaada aad ku qaadid, sawirkaas aad camerada ku qaadayna toos waxaa lagu apply garaynaa backgroundka. Waa sida midkan use image from gallery. Midkan wuxuu ahaa galleryga sawirka laga soo xiganaya, backgroundka lagu apply garaynaya. Kan laakiin cameradaada waqti xaadirka lagu qaadaa. Tusaale, haddeer oo kale aan taabano use image from camera. Okay, hadda cameradii waa haynaa oo cameradii hadda inoo dooran, sawirkii aan qaadi doonaa. Okay, automatic, kadib okay dheh. Hadda sawiraa qaadnay oo cameradeeni aan ku qaadnay, kadib saxaan saari doonaa. Okay, sax inoo saar. Maxaa aragtaa? Automatic backgroundkeeni aa lagu apply gareeyey. Backgroundkeeni sawirka ku jiro waa laga bixiyey, sawirka haddeer aan qaadnayaana lagu apply gareeyey.
Sababtoo ah use image from camera, sawir cameradaadii ah inaad isticmaashid waaye. Midkan kale muxuu yahay? Export, in wixii aad ku samaysid save oo kale waaye. Caadi ahaan softwareda Adobena way leeyihiin labadaba, export iyo save. Save horaa usoo baranay, exportna shaqada save oo kale uu kuu qabanaa. Fiiri, export hadda haddaan taabano, maxaa aragtaa? Sawirkaaga formatkiisi intaad ka bedeli kartaa, PNG ama JPG midka aad rabtid, file nameka, okay, resolutionka oo kale intaad ka bedeli kartaa, oo low quality, high quality, ultra iyo waxaas oo dhanba. Kadib haddaa rabtid in galleryga lagu save gareeyo, waa kana. Share, haddaa qof inaad la wadaagtid rabtid, waa kana. Marka gallerygeeni ku save gareey oo kale haddaan dhahno, waa ka automatic wuu save gareynaa. Image saved, imageka waa la save gareey. Marka three dots aan ku noqdo, midkan kale aan fiirino, image size muxuu yahay? Image size asaga waxaad ka maamuli kartaa ama aad ka controli kartaa workspaceka sizekiisii. Tusaale oo kale, document cusub markaa abuurano, hal mar waxaan tegi doonaa isla three dotskan, exit aan dhihi doonaa. Exit asaga inaad ka baxdid waaye, exit ka bixitaan, hadhowna waan arki doonaa. Tusaale, exit aan dhihi doonaa. Inaad ka bixaysid PixelLabka ma hubtaa? Haa. Sababtaan uga baxayna muxuu yahay? Waxaan rabnaa image sizeka inaan ku tuso. Hal mar waa gudahan soo galnay, three dotska ku noqo. Mar walba artboardka cabirkan squareka kuu soo saaraa. Marka cabirkan wax lagama bedeli kara miya? Tusaale, business card oo kale haddaan rabo, ama ID card, ama haddaa poster ama waxyaalo kale haddaan rabo, cabirkoodii ma ka dhigan kari miya? Waad ka dhigan kartaa. Three dotskan imow. Markaa imaadid kadib oo aad taabatid, waxaad tegi doontaa image size. Image size markaa ku dhufatid, inta maxaa aragtaa? Cabirka waaye. Hadda cabirka inoo dooran waa custom. Custom micnaheedu waxa waaye adaa cabirka aad rabtid inta soo gashan kara labadan meel. Meeshaana waa widthka, meeshaana waa heightka. Haddeer 1280, 1280, labada dhinac hadday isku cabir yihiin, micnaheedu maxaa waaye? Square uu noqonaa waaye. Widthka iyo heightka isku cabir waaye. Waxa squareka ka dhigaya marka waa isku cabir. Marka haddaan meeshaan taabto, tirada wax waan ka bedeli karaa. Waa kaa, inaan wax ka bedelo uu ii ogol yahay, sababtoo ah custom ii dooran, inaan waxani customize garayn karo, wax ka bedeli karo. Okay, waxaan dhihi karaa xitaa inta 1000 iiga dhig, 1000. Okay, meeshan kalena waxaan dhihi doonaa waxaa ka dhigtaa 800 oo kale, ama xitaa 700 leh, sidaasoo kale ka dhigan. Kadib okay aan dhihi doonaa. Hadda waxaa ii imaan doono cabir uu widthkiisii weyn yahay, heightkiisiina uu yaryahay. Marka hore hadduu square ahaa, laakiin markan waxbaa laga bedeli doonaa. Okay aan taaban doonaa. Fiiri, hadda maxaa aragnaa? Widthka iyo heightka isku cabir miya? Jooga iyo jiifka isku cabir miya? Maya. Okay, hal mar haddana waxaan tegi doonaa three dotska, waxaan ku noqon doonaa image size. Image size waxaa jira cabiro presets ah lasoo diyaariyey, preset. Okay, gantan yar aan soo furi doonaa. Gantan yar haddaan soo furno, waxaa ku jiro cabirada kala duwan oo social media. Tusaale oo kale, cabir square oo kale haddaa rabtid, picture square oo kale haddaa rabtid, YouTube art banner oo kale, YouTube thumbnail, Facebook cover, Google Plus, Twitter header size waa Twitter coverkiisii oo kale. Kuwaasoo dhan intaa lagugu soo diyaariyey. Marka mid walbo waa taaban kartaa. Tusaale, thumbnail cabir ahaan rabnaa. Meeshan thumbnailka oo kale le taaban doonaa. Thumbnail, cabirka thumbnailka waa kana, 1280 times 720. Automatic asaga cabirka isbedelayo. Haddaan taabano, fiiri, YouTube banner oo kale haddaan taabano, waa kaa cabirka asaga inoo soo gelinaya. Cabiraan annaga dooranay maaha, keliya aad midka aragtid le dooran doontaa. Waa kaa, automatic cabirka sidaan u yaalaa. Haddee waxaan taaban doonaa image size. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan YouTube thumbnailka oo kale inoo door. Kadib okay dheh. Waa kaa, jiif jiif uu u badan yahay YouTube thumbnailka oo jiif waaye, joogiisi yaa yar. Haddeer kanaana loo soo saaray. Tijaabo ama project yarna waa ku samayn doonaa, laakiin intaan projectii gaarin, three dotska ku noqno. Shantan hore waxqabadkooda waa isla aragnay. Kuwan kaloo ka hoosey maxay yihiin? Dhammaantood applicationkay la xiriiraan, muhiimad gaara inooma laha. Tusaale oo kale, contact us, meesha aad kala xiriiri lahayd applicationka waaye. Shirkadda PixelLab meesha aad kala xiriiri lahayd oo reportkaada aad ugu gudbin lahayd. Tusaale, applicationka waxaa ku aragtay waxyaalo qaar oo cabasho ah, markii meelo qaar aad taabatid, meelo kale inay kuu doormayaan, ama shaqada sida aragtid inuu kugu qaban waayo, waa la xiriiraysaa, reporta u gudbinaysaa. Contact hadda network nooguma xirna ama internet nooguma xirna, balse hadduu internet noogu xirnaa lahaa, automatic reportkeenii wuu gaari lahaa. Tusaale, fiiri, waa kaa, no internet connection found. Okay, dib aa ugu noqono oo haddeer meeshan kale tutorial, casharo taxano ah oo iyaga ay diyaariyeen, iyagaas applicationka dhisay, casharo ay taxano ahaan ama casharo ahaan ay ugu talagaleen Aad ka heli doontaa haddii meeshan tutorialka taawata. Casharo ay iyaga diyaariyeen waa ka YouTube-ka toos kuu geyna. Waa casharo ay iyaga diyaariyeen waaye. Dib aa ugu soo noqono hadda three dotskeeni aan taabana. Marka waa kuwan kale oo dhan waa bobsiinayna, sababtoo ah muhiimad gaar ah nooma laha, applicationku ku saabsan yahay. Meeshan remove ads, xayeysiinta inaad remove garaysid. Tusaale hadda hadaad aragtay markaad wax save garaysid, gaar ahaan markuu internetka kuu furan yahay, xayeysiina soo gelayso. Laakiin hadduuna internetka kuu furnayn, wax xayeysiinaysa ma arkaysiin. Haddaa aragtid in remove aad ku samaysid xayeysiintaas, marka mar walba aad wax save garaysid, maadaama xayeysiin ay soo gelaysa, haddaa aragtid inaad remove ku samaysid, toos waa taaban doontaa. Laakiin premium waaye, waxaad iibsanaysid waaye. Bishii $2 ilaa iyo $3 intuu dhexaysaad bixin doontaa, subscription oo kale waaye. Marka waa iibsanaysaa, waa ujeedaa calaamada goldiga. Marka wax xayeysiin dambe isma arkaysin. Laakiin annaga waxaaba ooga maaranaaba inaan internetka xirano, intaasaa ooga maaranaa. Marka wax save garaynays, internet iska xiro, wax xayeysiinays ma arkaysiin. Okay, midkan kale muxuu yahay? Recover auto save. Ardayda Photoshopka ama Illustratorka history oo kale uu dhigmaa. History muxuu ahaa? Waxyaalaha ama waxqabadyada aad soo samaysay oo dhan in uu kuu soo taxo iyo daqiiqadahoodii, kadib step by step inaad dib uga noqon kartid. Tusaale hadda fiiri, recover auto save, daqiiqadihii hadeer u dambeeyey oo dhan oo aan wax duubayay step by step. Waxaan dhihi karnaa hadeer 16-kii Juun markii saacadda ay intaa ahayd, hawsha aan hayay dib iigu celi. Waa marka ay ahayd 6:41. Okay, dib ma lagugu celiyaa? Haa ayaan dhihi doonaa. Waa kaa meeshaanaan joognay, meeshaan goortaan kasoo gudubnay goormeed haddaayay ahayd, hadeer dibaana loogu celiyey. Okay, hal mar haddana three dotska ku noqno, recover auto saveka haddana mar kale aan taawano. 16-ka Juun waxaan dhihi doonaa marka ay maraysay 6:38. Okay dheh, waa kaa gurigan hadaayaa kasoo gudubnay. Asna dhacdooyinka u dadambeeyey waa lagu save gareeyay, automatic recovery waaye. Haddaarta inaad ku noqotid, three dotska le taawo, recover le dheh. Tusaale, howlaad qabanaysay, markaa hawshii sidaa u waday, u waday, u wadaya, waxaa ogaatay step aad kasoo gudubtay inuu jiro ama shaqo marka hore khalad marka hore kaa dhacay inuu jiro. Marka maanta dhan bedelkii aad dhihi lahayd meeshan undo, dib iiga noqo, dib iiga noqo, intaad dhihi lahayd, hal mar waxaad imaadaa three dots. Three dots markaa imaadid, waxaa la dhihi doontaa recover. Daqiiqadda haddaad qiyaasi kartid ama aad xasuusin kartid, daqiiqad hebla shaqadii aan hayay dib iigu celi. Xitaa tusaale 14-kii Juun casharka u dambeeyey marka aan sharaxaynay, daqiiqadaas ha liigu celiya haddaan dhahno, boorkiyaana loo soo saari doonaa, boorkii yaraayo simpleka ahaayo aan samaynayni. Okay, maxaa aragtaa haddeer? Boorkii maalinkaas aan samaynayni dibna loogu soo celiyey, sababtoo automatic recovery uu leeyahay, asagaa si automatic ah dib kuugu recovery garaynayo. Waa kana boorkii noogu soo celiyey. Hadda mar kale haddana three dotskaan tagno. Kan muxuu yahay marka? Kani waa open PixelLab project file, PLP. Waxaa laga soo gaabay Pixel Lab, PL Pixel Lab laga soo gaabay, P-dana project waaye. In projectyada kuu save garaysan aad soo furan kartid sidee? Micnaha kan oo kale, my projects, meeshaan haddeer aad u jeedid, falaarta aan kuugu muujiyo, meeshaan haddeer aad u jeedid my projects waaye. Waxay u dhigantaa meeshan kale open PixelLab project. Project maxaa laga wadaa? Hore haddaa u xasuusatid marka aan sharaxayna casharkii savingka, waxaa jira laba qaabo wax loo save gareeyo. Save as project, in shaygan project ahaan aad u save garaysatid. Project waxaad awood u leedahay, aan dhahnay, inaad dib wax ooga bedeli kartid layeradiisii iyo waxa uu ka kooban yahay. Iyo as image, imageka gallerygu ku galaa, waa sawir, waxba kama bedeli kartid. Tusaale haddeer oo kale, kan waa project shaqo horey aan u qabanay waaye, historygiana loo soo saaray. Laakiin haddeer layer ahaan waxa uga bedeli karnaa. Waa ka layeradiisii oo dhan waa heli karnaa. Qoraalka haddaan rabnaa hiding waa saari karnaa, oo qoraalkan inta ku yeelay waa islaagonka samwada oo kale delete xataa waa ku samayn karnaa. Fiir, waa laga tiri. Sawirkan waa tiri karnaa, sawirkan kale, sawirkan kale, waxaanoo kale oo dhan layeradiis mid midaa u tiri karnaa, sababtoo ah waa hadda project waaye. Shay markuu project yahay wuxuu ku fiican yahay wax ka bedelaad ku samayn kartaa, weliba ilaa heerkaad doontidaad wax ka bedel ugu samayn kartaa. Marka projectiga kuu save gareysan haddaa rabtid inaad soo furatid as project ahaan, intaad tegi kartaa my projectiska, waana gaari doonaa. Waa kana, fiiri, Test iyo first project iyo Somaliland flag, inkastoo colorka maalinkaas aan qaladnay oo colorka saxa sidaan u yahay. Sidaas maadaama uu yahay, hadda inta haddaan tagno, fiiri, three dots hadda haddaan tagno oo aan dhahno "open PixelLab project file", haddaan dhahno, fiiri, isla wadadii haddeer oo kale dib noogu soo celin doonaa. Kan oo kale inoo soo door, okay aan dhihi doonaa. Automatic marka haddeer wuu inoo soo furay. Maxaa aragtaa? Dib uu noogu soo celiyey. Marka kan wuxuu u dhigmaa my projects oo kale, inkastoo aan gaari doono open PixelLab project file. PixelLab projectiga haddaa rabtid, midka layerskiisii wixiisii dhan ay leeyihiin, stepska aad qaaday oo dhan ay ku leeyihiin, haddaad horey u save gareysay diba usoo furi kartaa, laakiin haddaadan save gareynin maba kuu save gareysnaba. Macnaa mar walba shaqa markaad dhamaysatidba PixelLab project ahaan inaad u save gareysatid waaye. Kan waa aboutka waaye, aboutka PixelLabka wax ku saabsan waaye. Okay, aan taabano. Waxaa aragtaa PixelLabka wax ku saabsan, aboutka waaye. Marka haddana three dotska ku noqono, kan waa exit. Marka aad applicationka aragtid inaad ka baxdid, marka exitkaasaa taabanaysaa. Si guud maanta waxaa qaadanayna three dotskaasaa qaadanayna. Qeybahan kore waa kuwa muhiim inoo ah, image size ilaa use image from gallery. Waxa inoogu muhiimsan haddeer waa image sizeka waaye. Kuwan kaloo dhan qaarkood waa ka maaranaa, kuwii hore aan usoo qaadanayaan ooga maaranaa. Qaybtan kalena oo contact ka bilow ilaa exitkana, intiisii badan marka laga reebo open PixelLab project marka laga reebo, inta kalena waxay ku saabsan yihiin applicationka. Casharka maanta khulaasadiisi intaas waaye. Marka hal mar waxaan tegi doonaa image size. Maraala markaa image sizekeenii ku noqono, waxaan dhihi doonaa cabir custom ahaan samaysan doonaa. Hal mar internetkan soo furan doonaa, waxaan dhihi doonaa warqad A6 ah pixel ahaan iigu soo muuji, sababtoo applicationka PixelLabka image sizekiisii keliya waa pixel le waaye. Marka unit kale meeshaan lagama isticmaalo. Wax hadda cabirada ku diyaarsan oo dhan xataa fiir, waxyaalaha digital kale waaye. Marka wax la printer garayna badanaa asaga kuma fiicna, laakiin waa lagu samayn karaa si aa ugu samaysid. Laakiin mar walba waxaad tegaysaa Google-ka, tag, cabirka aa rabtid inaad ku samaysid pixel ahaan iigu soo door dheh. Tusaale hadeer oo kale A6 size aan rabnaa in pixel px sizeka widthkiisiya weyn. Tusaale hadeer oo kale waxaan dhihi doonaa intoo kale imow, three dotskan tegi doonaa, kadib waxaan dooran doonaa image size, kadib waxaan dhihi doonaa 1748, 1748, intana 1240. Okay, A6 size sidaas inuu ahaayaan filaa. Kadib okay aan taaban doonaa. Cabirkeenii horuu resizing ku sameeyey, sidaas ma rabni annaga. Waxaa taaban doonaa defaultigan si dibna loogu celiyo. Defaultigaas taabo, intay delete qoraalka, three dotska ku noqo, kadib image size dheh, kadib waxaan dhihi doonaa 1748. Okay, kanna wuxuu ahaa 1240. Waxaan rabnaa A6 size oo kale. Kadib okay dheh. Warqad A6 waaye, jiifjiifka sidan waaye. Marka waxaan rabnaa inaan sawiro image oo aan ku safano tesar oo kale ah. Adigana inaad soo dhamaystirtidaa lagaa rabaa. Waxyaala badana inoo dhiman, sida sawir backgroundka remove loogu sameeyo, waxyaalahaas waa qaadan doonaa, laakiin hadda si caadiya waxaan tegi doonaa pluskan tegi doonaa si aan shape background u keensano. Okay, plus taawo, kadib shape dheh. Okay, kadib shapekan whiteka soo qabo, waxaan dhihi doonaa intoo kale inoogu dhadhaji. Okay, intoo kale keen. Shapekeenii color yar oo khafiif aan siin doonaa. Colorkaas waa kii aan u isticmaalnay boorka. Kadib calaamadda saxdaan taaban doonaa, okay dheh, maadaama okay ay u dhiganto. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay plus, kadib waxaan dhihi doonaa from gallery, sawiraan aan rabnaa inaan soo gelino. Okay, sawirkan oo kale soo qaadanayna, kadib saxaan saaraynaa ama okay aan saaraynaa. Okay, soo qabo, cornerkan oo kale keen, sidaan oo kale dheh. Qaab fudud oo sawirka duplicate loogu sameeyaa jirto, laakiin annaga haddeer qaabkaas weli ma gaarin. Waa qaybta layerska waaye. Waxaan ku khasbannahay marka mastarad kale inaan soo qaadano oo aan plus dhahno, mastarad joog ah soo qabo. Marka intoo kale lasin dheh. Marka dhowr xabo sawir inaan soo gelino, marka ilaa afar xabo, laakiin qaab duplicate jiro. Layerska markaa gaarnaan qaadan doonaa. Sawirkaa rabtidna waa ku practice garayn kartaa, kaagii xitaa hadduu doono ha noqdee waa ku practice garayn kartaa. Sawiraanta annagaa sizeka la ekeysiinayna, markaa la ekeysiino kadib waa kula soo wadaagaa. Hadda sawiraantii safitaankoodii waa dhammeynay. Waxa kaliya inoo harsan hadda waxaan kusoo darsan doonaa shape, waa iska qurqurxin. Qaybtan colorska imow, Colorkan oo kale ku shub, sax dheh. Kadib plus tag, text dheh, magaca saddexan marka meeshaas kusoo qor. Markaad soo diraysid groupka Telegramka lasoo dhigaa. Okay, magaceeniyo saddexana meeshaas ku qornay, weyney, sidaasoo kale dheh. Sizeka haddaa rabtid yarey. Okay, haddeer waa dhameynay. Marka waa save garaysanaynaa oo save as project, si project ahaan aan u save gareyno. Second test project. Okay, kadib haddana save as image, image ahaan u save garay. Xataa waxaan ku samayn karnaa share aan ku samayn karnaa, oo haddaan rabno practiceka Telegram aan ku baahinaa, share dheh. Aaladaha aad ku share garaynayso kula soo wadaaga. Kadib Telegram aan dhihi doonaa, groupka graphic designerska oo kale aan soo dhigi doonaa. Fiiri, waa groupka ay ardayda practiceka soo dhigaan, waa kana. Haddii internet kuma xirna, userkiisii haddaa rabtid inaad soo search garaysid, waa kana userkiisii, @somdesigners, Somalia designers aa laysoo gaabiyey, som/designers waa userkiisii waaye. Waa ka ardayda waxqabadkooda, calamadii wixii darad aan dhignay, wixii dhan intay soo dhigdhigaan. Marka soo dhig adna hadde toos waa soo share gareey, share aa soo dhigi kartaa waxqabadkii haddeer aan soo qabanay. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.